Warar aan helnay ayaa sheegaya in mar kale duqeymo dhinaca cirka ah ay ka dhaceen deegaan xeebeed ka dhaca aagga Bulaxaar ee gobolka Saaxil ee maamulka Somaliland. Ilo amni ayaa sheegay in howlgallada duqeynta uu fuliyay saldhigga Mareykanka ee Jabuuti, kaas oo beegsanayay doonyo soo gaaray xeebaha badda iyo gudaha biyaha Somaliland, kuwaas oo ay wateen kooxo Yemeniyiin ah oo ka ganacsata hubka sharci darrada ah. Waa markii labaad oo duqeyn noocan ah ay ka dhacdo deegaanka, iyada oo la sheegay in horey duqeyn loogu beegsaday ciidan ku tababaranayay aagga deegaankaas oo lagu sheegay inay yihiin Daacish. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in dhowaan taliyaha booliiska Somaliland uu gaaray halkaas, isaga oo dadka deegaanka u sheegay in maamulka Somaliland ay wadaan baaritaan la xiriira arrintan, welina wax war ah kama uusan soo bixin taliska booliiska Somaliland. Maamulka Somaliland iyo Mareykanka dhankooda weli kama aysan hadlin duqeymaha ka dhacay deegaankan.